Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore iyo qorshaha cusub ee sanadka. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintaasi ay digniin u direen dadka ku howlan xaalufinta deegaanka iyo ugaarsiga duurjoogta. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud, oo guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag u bushaareeyay inay heli karaan dadku waxyaaba ay kaga maarmaan dhuxusha.
Waxa aan noo qabsamay waxaa ka mid ahaa sidii aanu u joojin lahayn dhuxusha oo aanu u yaraynay oo aanu ka shaqaynay, iyo wacyigelintii dalka iyo dadkaba aanu gaadhsiinay, hadday ugaadh tahay iyo hadday dhir tahay iyo hadday cilmi tahayba waanu gaadhsiinay inay waxaanay u yihiin iyaga faa'iido u yihiin. Halkaan leeyahay cilmi ahaan waxaanu u sheegnaa dadka deegaanka ku nool, haddaad geedka jartid, Ilaahay baa roobka keenee, roob kuu iman maayo, xoolahaagu waxay daaqaana heli maysid, dabadeedna se saxaraha Libiya aad noqonaysaa, waxba kama duwanaanaysid, dabadeedna aadna waad dhimanaysaa. Sababtoo ah ina xawayaanku waxay ku nool yihiin dhirtay ku nool yihiin, innaguna waxaanu ku nool nahay xawayaanka. Marka haddii midba meel ka baxo, kii kalena wuu ka baxaya. Marka waxaan leenahay ha laga digtoonaado oo ha laga feejignaado dhulka la gubaayo iyo ugaadha la leynayo. Intaa ka bacdi, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxa ay keentay shirkado sida Hassgas, Unigas iyo kuwo kale oo badan ayay waxay u samaysay discount bay u samaysay 50% in ka badan. Sababtay ugu sameynaysay, iyadu sheerna kuma jirto, wax kalena kama rabtay, sidii deegaanku u badbaadi lahaa ayay discountka ugu samaysay oo ay dowladda ugu galagalaysi tagtay, waana loo sameeyey. Waad og tihiin oo dhulka kale gaastu waxay ka maraysaa 50 bay ka maraysaa, innagana waxay naga maraysaa wax yar bay naga maraysaa. Marka sababtan saa u leeyahay ma dhiiri gelinayo gaasta oo dangaarigagama xidhna oo inta laydinka siiyaa layga siiyaa, laakiinse waxaan leeyahay dalkiinu haydiin badbaada laleeyahay. Deegaanka Puntland ama Soomaaliya xad ballaadhan ayaan la leenahay haddaan nahay Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag oo xeeb leh oo berri leh oo hawe leh. Marka iyagana waxaan hawada u marinaynaa, haddaanu anagu nahay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag, gawaadhida aada leedihiin iyo shicibka idinka ah ee noo yimaada, annagu waxaanu idin marinaynaa sharciga u degsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inaan gobol annagu haddaanu Somaliland gudaheed nahay gobol gobol uma gudbin karo oo dhuxul uma gudbin karo ama wax kale uma gudbin karo, degmo degmo uma gudbin karto. Puntlandna iyada hadalkeeda badaa, waxba nagama dhexeeyaan, waxna uma gudbin karo. Annagu kolley deegaanka kula sheeri mayno, dadka ganacsiga waa ka dhexeeyaa, laakiinse dhirta la shidayo iyo ugaadha la laynaayo iyo wixii fasahaada lagu wado annagu sheerna kula geli mayno, ganacsina kula geli mayno. Iyagana waxaanu leenahay ka digtoonaada.
Halkaasi hadalla digniin oo ku aadan dadka ku howlan ugaarsiga duurjoogta halkaasi kasoo jeediyey maamulaha degmada ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamuud Cabdi Axmed Maahir.
Dhul badan oo maxaan hadayay aanu ka soo qabanay gaadiidley tahriib ah oo aanu ku guulaysanay, iyaguna way jiraan. Intii aanu samaynay maxaan hadayay socsocodka isugu jira wacyigelinta iyo waxqabadka labada nooc u kala gedisan, sidii hore wax badan baa iska soo bedelaya. Waxa annaga dee mar la arkaba noo qorshaysan inaanu la dagaalan ku hayno xaalufinta lagu hayo, xaalufinta iyo fasahaadka dhulka lagu hayo. Wixii wasaaradda awooddeeda ah gacanta ayay kula jirtaa, kalana bixi mayso. Waxaan iyana u dirayaa, baaq u dirayaa cuqaasha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, dadka iyagaa u cuqaal ah, dadka dhulka xumaynayaana waxa weeyaan waa dadkiinnii. Niman caaqil lahayna ma jiro. Caaqilada waxaan u sheegayaa, ugu baaqayaa, xasuusinayaa, u tilmaamayaa inay nagala shaqeeyaan oo nala farageliyaan dhuxusha dhulka la fasahaadinayo. La'aantood waxba ma qaban karo. Waxaana iyagana miidiyaha u marinayaa markii aan taliyayaashooda kulanno, inta badan waa kulannaa, aan leeyahay sidii aad noola qabanayseen degaanku waa inaga dhexeeya, idinkaana waxooga sidii aad wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada noola shaqaynayseen, sidii un baanu rabnaa halkii aad nagala sii shaqaysaan, kobteenni iyo geedkeenniina aynu ku seexino.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.